Munaasabadda maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa si weyn looga xusay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadda oo sanadkan looga hadlayay tacadiga loo geysta haweenka sida kufsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, ururka haweenka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka haweenka King Afa ayaa ugu horreyntii ka hadashay tacadiga loo geysta haweenka, islamarkaasina haweenka u jeedisay hadallo ku aadanaa sida tacadiga looga hortagi karo.
Wacyigelinteenii marka u horeysa waxaan halkaan uga dirayaa salaan iyo mahadcelin wasaaradda haweenka ee Puntland. Salaan kadib walaalayaal, maanta meeshaan waxaan iskugu nimid 8-da Maars, waa wacyigelin. Wacyigelintaas waxaa weeye maxaa inoo qabsoomay 2007-dii, 17-kii, maxaan soo marnay, maxaanse hadda 2018-ka maraynaa. Waxaan maraynaa wacyi fiican 17-kii, laakiin wuxuu lahaa xanuuno badan oo aan degmadeenna awal aan ka jiri jirin oo nagu soo biiray oo mar walba sembir caloosheena kusoo noqnoqota baana soo martay. Ilaahayse waxaan ka rajeynaysaa inaysa dib damba noogu soo noqon. Waxaa weeye marka walaalayaal, mar walba waxaynu isku wacyigelinaa in ay gabdhaheennu la xirtaan dadka wan wanaagsan, gabdhaha wan wanaagsan, hooyooyinka wan wanaagsan, dadka waxa wan wanaagsan ka taliya, dadka waxa xun ka taliyana ay ka haraan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob ayaa haweenka ugu baaqay in ay isku duubnaadaan, wuxuuna hambalyo u diray haweenka iyo wasaaradda haweenka Puntland.
8-da Maarso oo degmo kasta iyo gobol kasta iyo goob kastaba maanta ka dhacaysa, iyadoo loo calaamadiyey ama loo asteeyey maalintaas in ay dumarku iska arkaan ama wax iska weydiiyaan ama ka baraarugaan waxa xun, dadkana ka baraarujiyaan, waxaasna insha Allahu tacala isku wacyigeliyaan. Sidaasaa looga asteeyey. Maalin gaara ay leeyihiin ama ay caabudayaan ma aha. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo meel walba ay joogaan maanta ka xusaya maalintaas oo wacyigelinaya gabdhaha. War sanadkii tegey maxayna soo maray, sanadka dambese maxaynu ku soconnaa? Insha Allahu tacaala wax badan baa laga baran doonaa. Inaad ka shaqaysaan saan wiilba gabar u kufsan. Haddaad soo jeedaan ragga wax ka fulaysa male, run baan ii sheegaya. Raggu waa fulay, idinka aqoon wax geesiyaal inay yihiin, fulay weeye. Meel laga soo jeedo nin uma dhici karo. Haddii og yahay dhalinyaradu ama dadka waxbiiska in dadku soo jeedo, hadday og yihiin way gabanayaan, waxaa ma bi'in karaa. Haddaa gabdhihiin tala leedihiin, haddaa shir leedihiin, haddaa go'aansataan ninkii gabar Soomaaliyeed intay gaari iska daaya intiina iska haddaa go'aan ku gaadhaan inaa ninkii gabar Soomaaliyeed waxyeello u geysta ama tacdiye u geystaa aad gebigiisa googoonaysaan, haddii ay og yihiin dhalinyaradu, wallahi nima.
Farxiyo Guray oo ka mid ahayd haweenka munaasabadda ka soo qayb galay ayaa u mahadcelisay wasaaradda haweenka Puntland iyo hay-adda Save the Children oo gacan ka geysatay munaasabadani.
Wasaaradda haweenka wax badan bay qabatay oo u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay-adda barnaamijkan gacanta ka geysatay oo la yiraahdo Save Children, oo ah hay-addii barnaamijkan wasaaradda u suurtagelisay inay ka qabato degmadan Galdogob. Sababta waxaa waaye wax walba oo la sameynaya, xataa boorkaas meesha ku dhegan, lacag buu u baahan yahay. Sida la ogyahana dhaqaaluhu waa iska yar. Markuusa hay-addan aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa Save Children oo barnaamijka gacanta ka geysatay. Kufsiga oo dumarka loo geysto, kufsiga dumarka loo geysto asaguna waa tacadi. Waxaa looga dhigay maanta halkudhaga bishaan Maars, waxaa looga dhigay awal baa inii sheegay, wuxuu ahaa kufsigu mid meelo badan oo Puntland ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay, oo hadda 17-ka wuxuu ahaa kufsigu meelo badan oo Puntland buu ka dhacay. Marka sababta looga dhigta halhayska hadda waa caalami weetan. Hadda waa waxa weeye maalintaani waa maalin caalami ah oo adduunkao dhan haweenku ay arrintan ka hadlayaan maanta. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu waaninayaa ee ka degaan ahaan gabdhaha inay ammaanka ciidamada ay kala qayb galaan.
Caashe Cagmadhige oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ayaa hooyooyinka kula dardaarantay in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa gabdhahooda.
Hooyadu waxaan ka codsanaynaa hooyo kastaba gabadheeda inay ogaato meeshay marayso, waxa ay ku dhaqanto. Hooyo gabadheeda waa ogaan kadhaa haddii ay isku taxalluujaan anigu leeyahay.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahayd sanadkii tegey magaalooyinka Puntland ee uu ka dhacay tacadiga loo geysta haweenka. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta Ariel TV, degmada Goldogob.